Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey caawa inaynu halkan isugu nimaadno xafladdan aynu ku furayno masaajidkan cusub ee la yidhaahdo Masjid Khaalid ibn al-Waliid. Masaajidkan oo ay nasiib u heleen dadka xaafaddan degan oo u dhisay Alxaaj Axmed Xasan Seed, xafidahu llah waracaah, oo runtii uu dhaqaalo badan geliyey, isaga oo sida aynu rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonaya janno iyo abaalmarin weyn iyo raalli ahaanshihiisa inuu ku gaadho, maalkii Ilaahay siiyeyna ku cibaadaysanaya. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo camalkaa saalixa ah ee walaalkeen uu sameeyey, oo ka mid ah qayb ka mid ah diinta fidinteeda. Waayo Nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii uu Maka ka haajiray ee uu Madiine tegey, shaqadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd in uu dhisay masaajidka xaramka, Almasjid Annabowi, oo halkii hashiisu fadhiisatay ah. Beerta ay ka dhisan tahayna waxaa lahaa niman la yidhaahdo reer Bani Najaar, qoys la yidhaahda, oo Nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: "Thaaminuuni ya Bani Najaar xaa'itakum." Reer Bani Najaarow, ila gorgortama oo ii sheega waxaa iga siinaysaan beertiinnan. Isagoo markaa Nebigu doonaya calayhi isalaatu wasalaam qoyskaa beertaa leh inuu u celiyo lacagtii si uu masaajidka uga dhiso. Dabeetana waxay ku jawaabeen: "Laa natlubu thamanahu ila ila Allah." Ilaahay baanu abaalkeeda iyo aanu kaga doonaynaa. Ilaahay baanu beertayadaa Allaanu wax kaga doonaynaaye, waxba adduuna ku qaadan mayno. Ragga maanta dhisaya oo Xaaji Axmed ka mid yahay, masaajidda dhisaya, waxa u dheer masaajidka dhismihiisa inay dhulka marka hore xasiliyaan, oo aan ka lacag yarayn mararka qaarkood masaajidka laftiisa. Iminka dadku mararka qaarkood masaajid waabay dhisan karaan, waxa ku adag inay helaan jagadii munaasibka ahayd ee laga dhisi lahaa. Sida qof waliba u jecel yahay hadduu meherad adduunyo samaysanayo in uu meheraddaas uu maaragtay ka dhiso ama ka amaamudo, ka sameeyo halka dadku u badan yahay ee wax lagaga iibsanayo, ama halka kaarakoonaha ah ee qof waliba uu ka laabanayo ee ama shaarica midda eegaysa, ayaa dadka aakhirada iyaguna usahan aakhiradooda u sahan tegaya. Meelo meeshay dadku ka badan yahay ee iyo booska ugu wanaagsan ayaa uu dooranaya. Marka intaa dee adduunyo lagu maqan yahay, rag baa aakhiro ku maqan, ragna Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba waa isugu darayoo dee Nebigaaba yidhi calayhi isalaatu wasalaam: "Nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix." Maalka wanaagsan ayaa nebigu ku sheegay inuu nicmo leeyahay oo nin wanaagsanna uu markaa gacanta ku hayo oo uu mulkigeeda leeyahay. Maalka wanaagsan waa maalka lagu soo kasbay sifo xalaala oo kasab xalaala kugu soo galay. Rajulka saalixiina waxa weeye qofka maalkii Ilaahay siiyey ee mas-uuliyaddiisa uu gacanta u geliyey ku bixinaya wujuuhdii iyo meelihii goobihii khayrka ee kala duwanaa, oo ay ka mid tahay masaajidda Iyo dhismaha malcaamadaha iyo macaahidda diiniga, jaamicadaha, waddooyinka, biriijyada, dhakhtarada, duurul aytaam, xarumaha agoomaha, waxaas oo dhan ayaa dee maalka siyaab badan baa lagu cibaadaysan karaa. Xataa guri martidu ay seexato. Waxaan aan dhaqan ahaan innagu dhaqan waxaynu lahaan jiray markaynu miyiga joognay, dee qofka socotada ah ee miyiga soconaya reerkii u yimaada dee way marti gelin jireenoo waxa weeyaan waxaa loo goyn jiray dee dadab baa loo samayn jirayoo halkaasuu waxa weye lagu marti gelin jiray. Markii magaalo la soo galay marti badani waa ku qaday, laakiin dhaqankaas waa dhaqan islaamiya. Dad baa iminka markay waddannada qaar markaad tagto, sida Suudaan oo kale iyo markaad tagto, waa dad aad iyo aad martida u tixgeliya. Guryaha ay dhisanayaan waxay ku daraan xataa qaybtii martida. Dee nin magaalo ma horta ma lagu hoyan karaa mise geedhku baa la xidhanaya? Dee waxa wacan inaynu samayno guryo martidaana. Xaafadda intaa leegee ballaadhan waxaa laga yaabaa guri u khaasa martida oo dadkaa muslimiintii qofkay marti gelinayaan ay geeyaan. Dee waxa laga yaabaa inaynaanba lahaynba. Marka maalinba waxbaa la bilaabaaye, waa in guryaha martida lagu daraa oo iyada lafteedu qayb ka mid ah wejiyada khayrka. Waxaa ka mid ah dadka iminka waxaa jirta agoomaha oo kale, waa inaynu ku cibaadaysanaa, iyagana aynu meelo u dhisnaa ay dee wax ku bartaan. Laakiin hadda waynu bilownay, alxamdu lilah. Markaan ku soo noqdo masaajidkan, waxaan filayaa ilaa shalay waa masaajidkii saddexaad aanu furro. Waxaan halkan aan ka safray oo waxaan tegey Boorame. Waxaanu soo furnay masjidka loo yaqaano masjidkiya Masjid Harawo oo 5 dabaqa, magaaladu way isugu tagtay, oo 4 dabaq ay masjid yihiin, dabaqa kasii ugu sii sarreeyaana oo macad diiniya yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka qaranku u furay iyo anigu aanu tagnay. Isla xalay waxaanu Sheekh Maxamed wada joognay oo aanu furnay masjid uu ka ahaa sheekhu guddida ku-xigeenba uu ka ahaa bilowgiisa ilaa dhismihiisa ilaa lacag ururintiisa, oo xalay furaa wareejiyey sheekhu, oo masjidka la yihahdo Kuweytiga, oo aad yacni masaajidada naadirka ah ee aan waddanka hore loogu arag dhismihiisa uu yahay, lacag badanina ay gashay, si weyna tacab weyna la geliyey. Kana waa kii saddexaad ilaa shalay oo qura weeye. Waxaa kaloo caawa ay ahayd inaan masaajid kalena tago, laakiin laba masjid baa dee isku beegmayoo dee kii soo horreeyey umbaan imi ee igu soo horreeyey ee fariinta ay soo gaadhsiiyey. Marka waxaan ka hadlayaa alxamdulilah dadkeena hadda waa u soo jeesteen inay masaajidadii dhisaan. Dhismihiisi waa dadkii maalka hayay way inoogu deeqeen, laakiin waxaa laga rabaa in aynu ku cibaadaysanno masaajidda oo aynu maalinkaa maanta ah digrigii Ilaahay uu sheegay in lagu dhex sameeyo, hadday qur'aan akhris tahay, hadday fadhi tahay, hadday ribaad ay tahay, hadday tahay maalinkaa maanta ah in xalaqaadkii cilmiga ahaa cilmigii lagu akhriyo, hadday tahay in lagu maxay ahatay lagu ictikaafo. Cibaadaadka masaajidada u khaaska ah ictikaafka ka mid ah guryaha iyo laga helaynin, halkan unu khaaska ah. Hadday tahay in taraawiixdii lagu tukado, alxamdulilah masaajidka imika wuxuu kusoo beegmay dee bishii Ramadaan oo fooda inagu soo haysa, oo la filaya habeen dambe ama habeenka ku xiga inaynu dee taraawiixdii ku tukanno. Markaa waxa weeyaan waxaa kaloo uu isugu jiraa masaajidku. Waxa uu ii sheegay imika caaqilku in xataa masaajidka aan uu waxa weye Xaaji Axmed uu raaciyey laba qol oo loogu talagalay dadka agoomaha in wax lagu baro, qur-aanka kariimka ah lagu baro. Lilaahi daru, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Marka masjidka maanta Dhismihiisu dee xilkii wuu ka dhacay Axmed, laakiin waxaa kolleyba waa xilqabeenoo xilkii isagaaba isa sii saaraya. Intaas oo hawlood buu masaajidku u baahan yahay: nadaafaddiisii in la joogteeyo, laydhkiisii in la joogteeyo, weysadii in la joogteeyo, dadkii ka shaqaynayey in laga warhayo. Waxa weeyaan dee waa shaqo joogto ah in allayaal inta meheradaha waaweyn iyo wasaaraduhu u baahan yihiin. Mararka qaarkood masaajidda qaar shaqaalahay u baahan yihiin waa iska wasaarad oo kale. Dee imika Masjid Calimataan iyo masaajidada la midkahay intee oo shaqaalaha bay u baahan yihiin? Muddo markii la joogo in gogasha laga bedelaa bay u baahan yihiin, ila khalqiga intaa leeg baa soo gelaya oo baxaye. In caafimaadkiisi la ilaaliyaa buu u baahan yihi. Marka waa inaynu inaguna masaajidda ka warhaynaa oo sanduuq loo sameeyaa oo qofkii wax ku darsanayaa. Haddaan dee jihadii dhistay aanay inaga xil qaadinin, laakiin waa culays jira masaajidada had iyo jeer ka dhaca. Laakiin qof waliba goobtii uu ku cibaadaysanayey ee uu ku taxnaa waa inuu contribution bixiyaa oo uu bixiya. Adduunyada iminka marka Yurub iyo dhulkaa la tago, sida ay u adag tahay masaajid in la helaa, waxaa la gaadhay in sijaayad wax layaa la iibsado oo qofku hal qof meeluu ku tukado ayaa masaajidkii la qiimeynaya bedka dhul ahaan uu ku fadhiyo. Dabeetana marka lasoo saaro waxaa la leeyahay qofku inta uu ku tukado lacag ahaan waxay noqonaysaa intaa. Dabeetana qofku waxaa loo leeyahay sijaayad iibso. Dee intaa waaba laynaga kor qaadayba. Keliya uu nadaafadiisa iyo laydhkiisa iyo biyihiisa iyo shaqaalaha intaa ma ka adkaanaa? Intaa diyaar ma utin inaynu ku adkaano oo aynu masaajidada ku darsanno? Somaydaan garan. Intaasaan anigu maaragta leeyahay. Waxaan runtii aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa wasaarad ahaan Xaaji Axmed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ajarkaaga weyneeyo. Ilaahay raalli ahaanshihiisa masjidkan midaad ku hesho Allah kaaga dhigo, midaad janno ku goosato oo Jannatulfirdows alaclaa, jannada Ilaahay abaalkeeda uu sheegay uu ku ballan qaaday Allah kaaga dhigo. Annagana intaydan soo xaadirtay ee soo camirtayna Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ku dhaafo. Abaar baa ina haysa, abaartana Allah inaga soo jebiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ummaddan waa ummad khayrku ku badan yahay, wixii shar la doonaya Ilaahay sharkooda iyaga dib ha ugu celiyo. Ilaahay subxana wa taala amniga iyo caafimaadka iyo nabadgelyada Ilaahay ina siiyey Allah inoo taam yeelo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsantihiin.